Ilmaha lixdaa oo ii dhashay, Maxamed ma ahana, waa wiilka naga maqan, waa curadkeenna. Maxamed ma ahana, inta kale inaana dhalin baan aaminsanahu yiri. Weligayna waa aaminsanaa. Maxamed ma ahane, ilmaha inaana inta kale dhalin baan aaminsanahu yiri. Ilaahow, been maan ka sheegaa? Rabbiyow, carabkaasay maanta wuu socsoconahayaa, iqallaji haddaan wiilkaa walaalkay been ka sheego. Sanayaa.
Acuudu billahi.
Isla markiiba waxaa igu soo dhacday, okay, this is big. Ilmahana way waaweyn yihiin, wayna wada joogaan. Halka wiil uu ka bixiyeyna Afrikuu jiraa. He's not here, he's clear. School ma jiro oo waa maalin iskuulku xidhan yahay. Each and every one oo ilmaha shantaa uu sheegayna kulli gurigay joogaan. The best way a uga bixi karta waxay tahay isla markiiba taleefonkaygaa qaatay. The best waxaan dhahay, waxaan ku qoray "the closest DNA test facility nearby". Meeqa ii jirtaa marka, ma taqaanaa? 10 minutes. Ku darsoo, maxaa ku qoran? Walk in is free. You can just walk in. Ballan lagaagama baahna. You walk in.
Because adaa baxsanaysid.
Ha, walk in is free. You don't have to make an appointment. You can just walk in. Saa waxaan ku yidhi closest DNA facility oo ilmahaaga DNA looga qaadi karo waxay noo jirtaa 10 minutes. Haddana ilmihii gurigay joogaan. Waxaan diyaar u ahay inaan ilmahaaga oo dhan DNA kaaga soo qaado. Okay, markaan kaaga soo qaado, laba waxaa ii go-an. One, sida aad sheegtay, ilmaha hadda hal cunug xataa maaha, waa shan. Hadday xataa hal ahaan lahayn, qofku wuu ka shakin karaa. One cunug waa laga shakin karaa, moogta? Laakiin ma shan cunugaa laga shakin karaa? Five grown up ah oo waaweyn. Asaga marka wuxuu isdhahayay waxyaalahan ku aamusi, ha nacdo ceebtani waxaad samaysay. Waa siduu asaga isdhahayay, laakiin I took it seriously. Ani seriously aan u qaata. It's not wax la isku accuse gareeyo. It's not. Waxaan ku yidhi, miya ahaa maadan dhalin? Okay, I'm gonna prove it. Ani waa ogahay inaad dhashay, laakiin waa kuu proof gareynayaan. Maalinkan kuu proof gareeya, laba mid ay noqonaysaa aan idhi. Two things. One maaha, laba maaha, hal ma aha. Two things aa meesha yaalla. One, shakigaaga waa sax, ilmaha adi maadan dhalin, waa laguu dhalay. Two, adaa dhalay. Haddii laguu dhalay, jaraa'idka igu qoraysaa aan idhi. Naag caan ahaa ani waa la yaqaanaa. You gonna put it in the jaraa'id. Ilmo shana intaa igu daba wadi, anigaa biilahaye, saas weeye. Mareexaan oo dhan salka inta kasoo gashay duq hadday leeyihiin, hadday magaas ken bring it. Anaa diyaar waa inaa i ceebaysid. Ma dhasha adi? You kids, right? Adi waa dhashay soomaa? Intaasaan kaa goynaa iri, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Bastoolad baan haystaani ii sharciyaysan. I have a gun oo ii sharciyaysan. Intaasaan kaa goynaya iri, ma noolaanaysa. You are dead, dead man inaad tahay u diyaar garoowa iri. Waa kala faraynay, meeshiiaan ka tagnay, gurigiiaan tagnay. All of you get in the van, kulligiin. Maxaa dhacay? Aabbihiin sidaa iyo sidaa. Waag hor wax walbaa ka qarin jiray, this time waxba ma qarin. Aabbihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yiri. We wanna prove it him wrong ama he's gonna prove me wrong. Labaa markaas waaweyneed, Ayaanliya Sihaam waa qaracmeen. Salmo markaas way yar tahay, saas saas uma fahansana wax. Ayaanla wuxuu yidhi, you think adi aaminsantahu yidhi aabo inaad adi i dhalima aaminsanta whole this time? Maxaa ilmaha waxa ugu sheegtay oo mar waxba maba yaalaan? Markaas sheekadu wayba xiran tahayba. Ayaanla wuxuu yidhi, waa usoo proof gareynaya, waa raacaya, laakiin maalinku uu proofkaas sameeya, I'm gonna change my name. Ayaanle Mo Green alay dhahay oo dhan. Ina Green baaban ahayba, maba i dhalinba adi. Magaca last namekiisana wuu bedelin karaa legally. Qofka last namekiisa wuu bedelin karaa.
Ama green waaba iska bedelayaa. My friend aan ku abtirsanaa. I'm gonna change your last name. Saa israacan. Meeshii waxaad moodaaba in annaka dadka naloo diyaariyay. Annakana sugaa kuraasta taalla, naagtii DNA-ga qaadaysay baa joogta meeshii kale. Wax shaqaaba lama hayaba, waaba shaqa la'aanba. Waxaa hal mar u timid toddoba qof oo iscayrsanaysa ayagoo shaqa la'aan oo meesha fadhiya. Waxaa marka ku xiray, waa kuusoo proof garaynahayaa, each cunug 250 miyay ahayd talow mise 500 bay ahayd? Ama 250 bay ahayd ama 500 bay ahayd, between. Waxaan ku idhi waa ku geynaya, waana kuusoo proof garaynaya, laakiin lacagta adaa bixinaya, shilin kulama dhiibayo, because adaa edabdarrada keenay, aniga ma keenin. You are gonna pay for it. Diyaar waa israacana. Meeshii aan tagnay, afkaa laga qaadaa DNA-ga, afkoodaa laga qaada kulligood. Meel bay ku gurtay. Ani waa fiirsanaa wax every step, wax kastoo lagu sameynaya waa fiirsanaa, waa la joogaa, laakiin aniga waxba layguma samayn. Markii wixii loo dhameeyey waxaa la dhahaa, "Give me your email." Asagaa emailkiisa laga qaado. Markaasaa waxaan ku yidhi, anigana in la iisoo email gareeyaan rabaa. Anigana asagay weydiisatay, laakiin anigana igu darbaa idhi. Asaga markaa u email garaysa, you have to email me too. Waayo asaga keliya u email gareys, you gotta email me too. Ilaa waxa inaa ogaadaan rabaa anigabe. Labadeena emailaa la qaatay. Waxaa la dhahay 5 to 7 days ay qaadanaysaa. Shaqadaydii baan iska gala, basementgaygii baan deganaha, no talk. Bastoolad baa asaga halkaa u saaran. Okay, he's dead meat. Ilmihiis wax la hadlahayo, wax salaamahaya male. Ayaanlihii meel buu u xanaaqsan. Sihaamtii waa yaaban tahay, kuwii kale waxbaa loo sheegay, waa yaaban yihin. Shaydaankii isha madoobaa baa guriga fadhiya, juuq iyo jaaq, wax isla dhahayo, wax isfiirinahayo, wax is salaamahayo, wax salaama, wax is aabaysanaya, wax is hooyaysanahaya male. We all waiting patiently, waa sugaynaa. 7 days markay days, 10 days oo waxba la ii soo dirin, ilaan asagii baa loo soo diray, mana uusa sheegin. Shibuu la yiri. Aniga marka horena emailkaa keen layma dhihin, afaarana la iima gelin, shibaa layga dhehe. Asagaa loo soo diray. Asagina wuxuu is yiri, haddaad arrintan sheegto, naagtan way dhaaratay, bastooladna way haysataa, gurigana kama animaa yeelaayahe. Dafaa iri. Meeshiyaan tegey, waxaan ku yidhi, abaay macaan, 11 days aa la maray, aaw wixii? Oh, I'm sorry, waa dirna. Dharag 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 dharag, waa iisoo email, waa iisoo bixisa, waa iisoo bixisa. Anoo waraaqihii gacanta ku haysta oo soo helay wixii soo helay, oo inta joogta uu la aamusay, waxna uusan dhihin, aan isdhahayo maanta abkiisii bari jiray Baraawa geey, Ilaahay ow dhiiggiisa uusan isoo gaarin. Boqolka gaariga ma 50 baan ku wadaa, ma 100 baan ku wadaa, ma 60 baan ku wadaa, aan rabaa hal mar Ilaahu indhaha ii saar aan leeyahay, ha isoo hayay inaa meesha aaday oon waraaqihii gacanta ku haysto. Mana aanaa islaa bil islamaanaa hadlin. Salaamu calaykum. Waa ka samaystay waraaqda, wuuna isiiyey. Inta markaa imidna hawlahaygii baan qabsaday. Inaan wax qabsan karo waa arkay, inaan shaqaysan karo waa arkay, inaan keligay gaari gadan karo waa arkay. Gaariyaashaydaa ku mashquushay. Midaa waxaale waxay dhahaysay oo intaasoo gaariya meel iska bedesh. Adigu intaad masaasada dhuuqaysay, xanta dadkana ku socda, anigu waa shaqaysanaya, laba shaqaan ka shaqaynaya. Okay, intaad xanta dadka u socotay, masaasada sariirta la saarnayd, ama fucking waa shaqaysanay. Okay, saan ku dhah, mid baa xala saas dhehaysa, waa baabuurtan tirada badan oo iska babedelaysa sheegaysana. Xaga mida waxay ku hadlaysay ninkeeda, waxay ku sheegaysa gaari qanaxa. Gaariga qanaxa waxaan usoo qaataan kuu sheegaya. Gaariga marka aniga kasoo tegayay, Felis waa ku salaamay naadir macaan. Marka aniga kasoo tegayay, anigana gaari baan lahaa, asagana gaari buu lahaa. Kiisu 8000 buu ahaa, kayganu intaasoo kale u ahaa. Aniga kaygi markaan soo baxay waa soo gata, because intaa imaanaya.
Okay, 2016 ilaa iyo 2023 meeqaa u dhaxaysa? Soo qora Xaliima Masaasad, soo qora, meeqaa u dhaxaysa Xaliima Masaasad, Mrs Dhuusiya Xaar? Soo qor, meeqaa u dhaxaysa? 6 sano maaha, 6 sana waxa saxa dee. Adinka qaar waxay soo qoreen 9 sano, qaar waxay soo qorayaan 6 sano, qaar waxay soo qorayaan 7 sano. Meeqaa u dhaxaysa? Ma 6 sana, 7 sana ama 9 sana? Meel isku raaca. Xalima Masaasad, 7 years. Waxa isku raacdiina arkaya. 9 years, 7 years. Carab waxay isku raacaan, wiil waxay isku raacaan. 7 years, 7 years, 7 sano kabacdi aan isku noqono. Dad baa marka madaxa isku gelinahayay, ka shakiyey hadda maxaa keenay DNA-ga? Hadda DNA-ga waxa keenay baan la yaabana. Haa, dambana wuu ka shakiyey ninkan uu fadhiyey, kaasaa wax samaynahayay. Talow muxuu sameeyey? Talow ma la dubeeyey? Maya, waa la qaada, markaasaa la dhiga, markaasay ooyide. Open your fucking brain, naya Xalima Masaasad. Marka hadda si waadaxa kuugu sheego, don't care haddaad leexleexisid, laakiin wax googoosaad inta noola timid baa meeshaa noola soo fadhiista. Hadda si live u dhegayso Xaliima Dhuuso, ilaan waxa u badanoo warka wada Xaliima Dhuusay ahayd. Nimanka anuu hal nin besaaba ka arkayba, hal nin bes baa qol iga soo furtay, asagoo nin ragu naag qol ka soo furtay. Waa naag naftu ku daba oroday, xiidmuhu saas ula baxay xalo xalo dhan xiidmuhu la ordayay, xiidmuhu la orday. Balaa xiidma waa nin rago xiidma la ordayay xala kaasaan ka ah. Bala xiidmaha kaa soo riday, muxuu xiidma la baxa xalay? Hurr hatatatata ubucda intu ubuc naag islaameed oo iyadu nafteeda ka hadlayso inta gacanta gashtay, waa ubuc buu saa ula soo baxa. Marna xiidmuu la soo baxaa, marna dhiig buu la soo baxaa, marna malax buu la soo baxaa. Alla qasal badana. Faara xiidmaan u bixiye marka, faara xiidmo, xiidma la bixe, naag la tartame, naaga naagays. Dhagayso si fiican, dhagaha u fur. Tukulush timir gaari waa agtaa sharaf Ilaahay waa u dhammaystira. Waxay hadalkay ku hadlaysan waa hadal shaqshaqan. Adigu ma qasi kartid, wasaqana kama dhigi kartid. Haddaad ka dhigtidna, I'm gonna fucking let you. Weliba waxaan kuleeyahay fogey, see ku dhah, fogey aan kuleeyahay. Waa ishubaa, waa ishubaa. Waa imid, markaa imidna waa shaqaysta, ninna waa guursaday. Kii hore oo uga baxay aan ahayn, nin fiican oo sharaf lahu ahaa. Mid baa xalay waxaa maqlahay dhahaysa, "Walaale macaane, ninka sheegaysa ma ninkayguu ahaa?" Xalima Masaasad, yaa kuu sheegaya inuu ninkaaga ahaa xataa? Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaana naagtaas been ka sheegay. Maanta gabar bay waxay ku dhahaysay tii muxuu ahaa magaceedi, magacaan u bixiyey muxuu ahaa? Abaaysinsibaar Xalima Dhuuso bay waxay ku dhahaysay, "Walaale, ninka lacagta leh oy sheegayso oo wax walba ka bixiyo oo cirka mariyo amuu ninkayga ahaa, saddex business buu leeyahay, meeshay degan tahayna waa degan yahay." What, what? Daciifnimada intaas leeg maxay tahay? Oo intan meel public-ga aad u asuumtid naag islaameed oo qiso ku dhacday ka sheekaynaysa, aad u asuumtid ninkaagu inuu ahaa ninkii berigaa gabadhaa qabi jira. Bal adinku waa yaabee, yaaba, waa la ooynaa ka bacdi. Markaasay tiinaha ilaa iimaankayla adahay masaasadaas inay dhuuqaysa maahane ma shaqaysatee.
Bay waxay tiri, "Anigaa kuu soo ogaana." Bal seebay kusoo ogaanaysaa? Maxiidmahaygay gacanta run u gashan, see kusoo ogaanaysa? Anuu ma sheegine, example baan usoo qaatay, magaciisana ma sheegin, weligayna kama hadlin. See ku ogaanaysaa? 50,000 may siinaysa? Ilaan waa gaaja. Maa shaqaysatid markaad gabar rabtid inaad ruufyaannimo lacag uga qaadato? Maa shaqaysatid naayaa isas dhuuso? Maa shaqaysatid? Shaqaysadee waa la shaqaystaa lacagtee. Ruufyaannimaad lacag ku raadinaysa, markaas waxaad rabtaa inaad boqorada Daarood wax ka sheegto, ugaasadaad rabtaa inaad wax ka sheegto, nabadoonada reerkaad rabtaa inaad wax ka sheegto. Ma soo gaaraysid, never. Habeen meelaa maray maalin ma mari karta Xaliima Dhuuso. You're not, because you're nothing. You're fucking fake, fake, fake aata. Okay, you're not real, fake aata. Waa imid, waa shaqaysta, wiili garab istaagana Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Laakiin yaa idiin sheegaya Xaliima Dhuuso maybe ninkaagu ah? Yaa kuu sheegaya? It was secret, qofna uma sheegin. Dantaydaa ka dhex arkay. Yaa kuu sheegaya? Nobody. Boqorad buu iga dhigay, Ilaah kheyr ha siiyo. I was queen. Jidka markaan ku arkana ma salaami jirin, because tanoo kale u qabe. Aniga iska kay maagaysa, talow ma ninkaygu ahaa? Talow, talow ma ninkaygu ahaa? Talow ma ninkaygu ahaa? Se iyaduna tiri, "Keen lacag, anaa kuu soo baaraya inuu ninkaaga ahaa iyo in kale. 50,000 keen." Ruufyaannimay rabtaa inay lacag ku samayso. Shaqaysan mayso, masaasad bay sariirta la jiiftaa. Xaliima masaasad, furuq ku dil oo fanta laguu og bes. Waa ii kala kacsanay. It was a marriage contract. Contractiga wuu dhammaaday. Contractiga hadduu dhammaadayna divorcekaygaan ka qaatay. Bye bye. Dantiisu igu gaaray, anina dantayda waa ku gaaray. Maskiin divorce oo markaas shaqo weli aan helin, oo weli guri aan kiraysan, oo howlaheedu iska badan yihiin, oo ay ka cakiran tahay, oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, oo house wife ahayd, oo ilma haysatay, oo magacaysa nin albaabka usoo xirahayo, ka furayo, macalgaariga gaaska ugu shubahayaa qabay, oo hadda keligeed mur iyo gacana, oo ka baqaysa inuu dhaho, "Waad soo noqonaysaa, anaa ku og inaad waxba qabsan karin, adoo gurguuranaya xusulladaas ku socdaad soo noqonaysaa," ka cararaysaan ahaa. Ani been ma sheego. I have to runta inaan kuu sheego, ama did ama yeel ama beenee ama qaado. It's my life, it's my history, aniga igu dhaca. Okay, anoo labadaa ku socda, waxay guursada waayey, oo wax ila hadla waayey, oo shaqo waayey, oo silcay, madoobaaday, oo abow macaana leh, oo please isoo celi leh, picture aha la ii dhigay. I have to inaana jidkaas ku noqon. Gaariga qanaxaana meeshaasuu ka yimi oo aan idiin sheegaya. You feel me? Waa ii kala kacda, say tahay iigu kala kacda. Ilaahay baa been caaya. Laba shaqana waa ka shaqaynahayay, nin itee keer gareeyana wuu i qabay oo aanan wax biila bixin haba yaraatee, no bills. Mar allaala markaa rabto shan jeer haddaa rabto inaad ilmahaaga soo booqatay, tigidkaaga anaa qabowdha. Five times haddaa rabto inaad baxdid, I'm gonna pay you ticket. So lacagtayda waa save garaysta. Okay, I save my money because nin itee keer garaynayaan haysa. Is a contract, marriage contract. Adigu ma taqaanid dantaada. Hadhow waad cay la soo fadhiisanaysa, kaasay kana qabsiree ku guursa, kaasay xagga taloma ninkaygu ahaa. Ilaan Xaliima masaasad baa taa, maskaxdaada ma shaqayso. Your brain doesn't work. Hadhow waxay dhihi doontaa, "Ma iyadu shaqaysato, lacagta iyadaaba samayn kartee, nin maahan, wax kale ma taqaana miya?" Dantaydaan aqaanaa, baay macaan, dantaydaan aqaanaa. I buy a house. Haddaan lacagta save garaysan lahayn, guri ma gateen. I buy a house. Waxa keliya ka cararayana waxay tahay anoo guurguuranayna ma ex ku noqdo. Ilaa runta inaan iska caddaystaan raba, walaalayaalo. Judge me all you want, laakiin aniga ma rabin inaan noqdo. I didn't. Do I wanna inaa validate garaysan, "Allah, hooyo adag, Allah"? No, don't validate me. It's my history. Waxaan kuu sheegay, adigu haddaa artina daciifnimo u qaada, haddaa artidna hooyo adag ii arag. Laakiin aniga weligay hooyo adag anoo dhahay ma ii aragteen. Hooyo adag, no, weligay ma dhihin. Ma adki.
I have obstacles, ups and downs. Weligay carya iga maqlay hooyo adag baan anoo dhahay. Never, weligay ma dhihin. I know aniga xataa bunta dee bilooyinkaygu hays qaladaad waa sameeyey. Hooyo adag miihi. Waa ooyey, waa farxay, waa jabay, waa kacay, and I'm a fine at this time. Okay? Ilmahayga markaan rabaa soo booqan because I wasn't worried about ticket. Markaan tagana lacagta waan iisoo diray and I thank him, aad iyo aad u mahadsan yahay. Contractigu ila galayna waa ka soo baxay. Qofna uma sheegin weli. Never, I never share it. Tadaa marka waxay u malayn doonaan khudba sire qofna aana u sheegin. Ma aha, walaashay baa u sheegay.